Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Garaad TV. Wararkaan idin haynana waxaa ugu waaweyn ciidamada Somaliland iyo kuwa dalka Jabuuti oo dagaal qarka u saaran xaduudda oo laysku hor fadhiyo, iyo wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda labada dhinaca. Maamulka Puntland oo sheegay inaan u aqoonsanayn heshiisyada ay wada galeen waddamada Soomaaliya iyo Turkiga, ugana digay maraakiibta iyo shirikadaha Turkiga in ay soo galaan biyaha hoostaga maamul goboleedkaasi Puntland. Dowladda Soomaaliya oo laga hor istaagay kadib cadaadis lagu saaray inaanay ka qaybgelin aaska qaran ee hogaamiyihii dalka Iiraan Ayatullaahi Khumeyni. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya iyo taliyaha ciidamada xoogga dalka oo bilaabay socdaal ay ku marayaan furimaha lagula dagaalamaya kooxda argagixisada ah ee Shabaab, kadib markii uu maalmo ka hor sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in dowladdu ay qaadaysa guluf ballaaran oo lagu ciribtiraya argagixisada. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba, saaxiibayaal.
Website-ka gadooy.com ka iibso gurigaagii riyada. Waxaad ka helaysaa guryo ku yaala xaafadaha ugu tayada iyo bilicda qurxoon magaalada Nairobi ee dalka Kenya, sida Islii, Kilimani, South C iyo xaafadaha kaleba. Kala xidhiidh hadda WhatsApp nambarka shaashadda ka muuqda.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaala lagaga soo cumreeyo inta lagu guda jiro bisha Muxaram oo ka mid a bilaha xurmadda leh? Waxaa fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kugu samaynaysa qiimo macquula. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin ah waxa aad nagala soo xiriiri kartaa ciwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka Attaqwa, Attaqwa Xaj aan Cumra, ku dooro Alla kacabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownay ciidamada Somaliland iyo kuwa Jamhuuriyadda dalka Jabuuti ayaa qarka u saaran dagaal, iyadoo labada dhinacba ciidamadii ugu badnaa oo hubaysan ay soo dhoobeen xaduudda Lughaye ee gobolka Awdal, sida ay noo xaqiijiyeen ila dhanka ciidanka ah oo saraakiila. Xogahaynu helnay ayaa xaqiijinayaha in ciidamada Jabuuti oo hubaysan ay soo galeen deegaanka Toqoshi, intaa kadibna ay handadeen dadka deegaanka xilli habeennimo ah. Xoguhu waxay kaloo intaa ku dareen in halkaasi ay ka kaxaysteen nin iyo haweenay loo afduubtay dhinaca dalka Jabuuti, sida ay ku warrameen dadka deegaanka. Inkastoo aan la garanaynin ilaa iyo haatan sababta rasmiga ah ee ka dambaysay falkaasi, ciidamada Somaliland ayaa markii ay maqleen warkaasi in ay xadka ka soo tallaabeen ciidamo Jabuutiyana, waxay u ruqaansadeen dhanka deegaanka Lughaya, iyagoo isku dayay in iyaguna ay gudaha u galaan xadka Jabuuti ayna ka soo sameeyaan falal la mid ah kuwa ka dhacay gudaha Somaliland. Balse waxaa dhacday israsaasayn, sida xoguhu ay tilmaameen, taasoo dhex martay labada ciidan. Labada qof ee ciidamada Jabuuti ay ka kaxaysteen deegaanka Toqoshi ayaa ah kuwa ka soo jeeda beesha Gadabuursi, waxaana cabsida ugu weyn ay ka taagan tahay in mar kale uu qarxo dagaal u dhexeeya beelaha Ciisaha iyo Gadabuursiga ee labada dhinac oo muddooyinkii dambe ku dagaalamayay gobolka Awdal. Somaliland ayaana hubkeedii ugu badnaa iyo ciidamo u dirtay dhinaca xaduudda Jabuuti, iyadoo laga cabsi qabo in dagaal uu dhex mara labada ciidan. Waxaana Somaliland ay xidhay xadka Jabuuti, islamarkaana ay diidan tahay in hal qof uu ka soo tallaabo marka laga reebo qof ka soo jeedaha dhinaca Somaliland oo ka soo gudbaya gudaha Jabuuti. Dadka Somalilandarka ah ee doonaya inay gudaha soo galaan ayaana si loo xaqiijiya waxaa laga doonayaa inay haystaan kaarka dhalashada. Tallaabadaasi ayaana la sheegay inay caqabad ku noqonayso shacabka labada dhinac ee isku gudbaya, iyadoo hadda ay u muuqato xiisaddu mid sare u sii kacaysa. Tan iyo wixii ka dambeeyey dagaalkii ka qarxay deegaanada Awdal iyo Salal ee u dhexeeyey beelaha Ciise iyo Gadabuursi, waxay Jabuuti ciidamo iyo hub soo gelisay dhowr jeer deegaanada ay joogto beesha Ciise.
Iyadoo xitaa warbixinada soo baxay qaarkood lagu sheegay in ciidamo Jabuutiyaan ah ay dagaalka qayb ka noqdeen xilliyada qaar. Ilaa iyo hadda labada dhinac midkoodna wax waraha kama soo saarin dhaqdhaqaaqyada iyo saansaanta colaadeed iyo dagaal ee ka taagan xaduudda Jabuuti iyo Somaliland, iyadoo tani ay noqonayso haddii uu qarxo dagaalkaasi kii ugu weynaa ee dhex mara labada dhinac. Si weyn ayaana imika isha loogu hayaa halka ay saldhigato xiisadda ka soo cusboonaatay xaduudda u dhaxaysa Somaliland iyo Jabuuti. Waa hagaag. Maamul goboleedka Puntland ayaa sheegay in aanu aqoonsanayn heshiisyada ay wada galeen dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo waddanka Turkiga, iyagoo uga digay shirikadaha iyo maraakiibta ciidamada badda ee dalka Turkiga in ay soo galaan xeebaha maamulkaasi. Puntland ayaa si adag uga hortimid in Turkigu uu xeebaheeda ka fuliya howlgallo la xidhiidha ilaalinta xeebaha iyo kalluumaysiga, xilli dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga ay gaareen heshiisyo quseeya arrintaasi. War-saxaafadeed ka soo baxay maamulka Siciid Deni ayaa lagu sheegay in Puntland ay dastuur ahaan iyo sharci ahaan u leedahay awoodda maamulka ilaalinta sahaminta iyo ka faa'iidaysiga dhammaan kheyraadka ku jiraha dhulkeeda iyo baddeeda. Waxay xustay Puntland in xeebaha maamulkeeda oo dherarkeedu uu gaarayo ku dhowaad 1600 kilomitir, kuna teedsan badweynta Hindiya ilaa Gacanka Cadmeed, ay yihiin hanti ay leeyihiin shacabka Puntland oo aan cid kale la wadaagin. Maamulka ayaa si gaar ah u sheegtay inaysan ogolaan doonin in shirikado laga leeyahay Turkiga. War-saxaafadeedka Puntland waxaa lagu sheegay inaanay ogolaan doonin in shirikadda laga leeyahay Turkiga ee Sam Turki ay ka fuliso xeebaha Puntland wax howlgallo ah oo la xidhiidha kalluumaysiga, ilaalinta xeebaha ama adeegyo kale, iyagoo aan ogolaanshiyo ka haysan hay-adaha awoodda u leh ee Puntland. War-saxaafadeedku waxa uu intaa ku daray in go'aankani uu ku salaysan yahay qodobada dastuurka federaalka ee kumeelgaarka lana meelmariyey 2012-kii iyo dastuurka Puntland, kuwaasoo qeexaya in maamulka iyo ka faa'iidaysiga kheyraadka dabiiciga ah ay u baahan yihiin wadatashi iyo heshiis dhex mara dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, sida lagu sheegay war-saxaafadeedka. Sidoo kale Puntland ayaa ku dooday in dowladda federaalka ee Soomaaliya aysan sharci ahaan u lahayn inay bixiso ruqsado ama heshiisyo maalgashi oo quseeya dhulkeeda, baddeeda, iyadoo aan marka hore heshiis iyo wadatashi la yeelan maamul goboleedka Puntland. War-saxaafadeedka ayaa sidoo kale lagu sheegay in hay-adaha dowladda federaalka ee Soomaaliya oo Puntland ay ku tilmaamtay in muddaxileedkoodii sharciyadeed uu dhammaaday aysan lahayn awood ay heshiisya kula galaan shirikada gudaha ama dibadda ah oo quseeya kheyraadka ku jira deegaanada Puntland. Puntland ayaa fariin u dirtay beesha caalamka, dowladaha saaxiibka la Soomaaliya iyo hay-adaha caalamiga, iyadoo ku adkaysatay inaysan aqbali doonin wax faragelin ah oo lagu sameeyo xeebaha ku teedsan Gacanka Cadmeed iyo badweynta Hindiya haddii aan ogolaanshiyo rasmiya laga helin maamulka Puntland. Sidoo kale maamulka Puntland ayaa ku hanjabay inuu qaadi doono tallaabooyin ka dhana iskuday kasta oo lagu fulinayo howlgallo ama lagu faragelinayo xeebaheeda iyadoo aan ogolaanshiyo laga haysan Puntland, waxayna sheegtay in ciidamadeedu ay ka hortegi doonaan ficil kasta oo ay ku tilmaamtay mid baalmarsan sharciga iyo dastuurka Puntland. Go-aanka maamulka Siciid Deni waxa uu imaanayaa xilli uu meel sare marayo khilaafka kala dhexeeya dowladda federaalka, ayna geesta kale dowladda federaalka iyo Turkigu leeyihiin heshiisyo dhinacyada difaaca iyo maalgashiga oo ay qeyb ka yihiin arrimaha la xidhiidha badaha Soomaaliya. Sidoo kale Turkiga ayaa wada dhismaha xarunta hawada sare oo laga hirgelinaya gobolka Shabeellada Dhexe ee koonfurta dalka. Dhinaca kalena wasiiru dowlaha wasaaradda warfaafinta ee maamulka Puntland Najiib Barqadle Warsame ayaa ku eedeeyey dowladda federaalka ee Soomaaliya In qorshaha ay ku sheegaysa qorista ciidamo cusub uusan ahayn mid lagu dhisayo ciidamo qaran, balse uu yahay dadaal lagu wiiqaya amniga iyo xasiloonida Puntland. Najiib Barqadle ayaa sheegay in mas-uuliyiinta dowladda federaalku ay ku dhawaaqeen qorshe lagu qorayo tobanaan kun oo askari, isagoo su-aal geliyey sababta ciidamo cusub looga qoraya Puntland, xilli uu sheegay in maamulkaasi uu muddo dheer safka hore kaga jiray dagaalka lagula jiro argagixisada. Najiib Barqadle ayaa sheegay in ciidamada hadda la qorshaynayo in laga qoro Puntland aan loogu talagelin dhismaha ciidan qaran ama xoojinta amniga dalka, balse uu rumaysan yahay in loo adeegsan doono abuurista qalalaase iyo carqaladayn lagu sameeyo deegaanada xasiloon ee Puntland. Wasiirka ayaa ku eedeeyey madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya inay ka dambeeyaan qorshe lagu qalqalgelinayo Puntland, isagoo sheegay in shacabka Puntland looga baahan yahay inay ilaashadaan maamulka, dowladnimada iyo xasiloonida deegaanadooda. Waa hagaag. Sidaa laga soo xigtay ila dhinaca diblomaasiyadda ah iyo warbaahinta reer galbeedka, wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka iyo xogayaha arrimaha dibadda Marco Rubio ayaa dalal dhowr ah ugu baaqay inaysan ka qaybgelin munaasabadda tacsida ee hogaamiyihii hore ee dalka Iiraan, Ayatullaahi Cali Khumeyni. Maraykanka ayaa isku dayay wadamada uu xulifada leeyahay iyo kuwa uu taageerada siiyaba inuu cadaadis xoog leh ku saaro inaanay ka qaybgelin aaska hogaamiyihii sare ee dalka Iiraan oo ka dhacaya magaalada caasimadda u ah dalka Iiraan ee Tixraan, kaasoo ay horay u dileen Maraykanka iyo Israa'iil oo isbahaysanaya. Sida wararkani lagu sheegay, 13 dal ayaa la tilmaamay in loo gudbiyey fariin cad oo ku aadan inaysan wafdi rasmiya u dirin munaasabadda tacsida, waxaana dalalkaasi ka mid ah Soomaaliya, Kenya, Uganda, Nigeria, Sierra Leone, Kuweyt, Baxrayn, Jabaan iyo dalal kale. Dhanka kale, wararku waxay tilmaameen in dalal badan ay ka qayb galeen munaasabadda tacsida oo lagu qabtay magaalada Tixraan, iyagoo diray madax sare ama wafdiyo rasmiyaha, kuwaasoo aan dhaga jalaq u siinin digniinihii iyo cadaadisyadii kaga imaanayay Maraykanka. Dalalka la sheegay inay ka qayb galeen aaska waxaa ka mid ah Armeniya, Asarbijaan, Bangaladesh, Belaruus, Burkina Faso, Shiinaha, Masar, Hindiya, Ciraaq, Kazakhstan, Lubnaan, Maleysiya, Namibiya, Nicaragua, Cumaan iyo Bakistan, iyadoo heerka wafdiyada uu kala duwanaa, qaarna ay hogaaminayeen madaxweyneyaal, ra'iisul wasaareyaal, wasiiro ama guddoomiyaasha baarlamanka. Soomaaliya kama mid noqon dalalka ka qayb galay aaska qaran ee loo samaynayo hogaamiyihii sare ee dalka Iiraan, oo lagu tilmaamay mid ka mid ah aasaskii ugu dadka badnaa, iyadoo ay fagaaraha Tixraan xaadireen ilaa 9 milyan oo ruux oo ka qayb galaysay aaskiisa qaran. Waxaana la sheegay in Muqdisho ay ka mid noqotay dalalka u hoggaansamay cadaadiska iyo cagajuglaynta Maraykanka. Sidoo kale waxaa goobta lagu arkay wafdiye ka socday ururo iyo hogaamiyaal diimeed iyo wakiilo ka socday kooxaha Xisbullah, Xamaas iyo ururo kale oo xiriir dhowlo leh Iiraan. Munaasabadda tacsida ayaa noqotay midda si weyn isha loogu hayo, maadaama ay ku soo beegantay xilli ay weli taagan tahay xiisadda u dhaxaysa Maraykanka iyo Iiraan, iyadoo falanqeeyaashu ay u arkaan ka qaybgalka dalalka kala duwan inuu xambaarsan yahay fariimo diblomaasiyadeed iyo kuwo siyaasadeed. Waa tahay. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Soomaaliya, Cabdisalaan Cabdi Cali Dhaay, ayaa kulan sagootin ah la yeeshay safiirka Midowda Yurub ee Soomaaliya, Marwo Faransiisco Di Mario, oo soo gebangabaysay muddaxileedkeedii diblomaasiyadeed ee Soomaaliya. Kulanka ayaa ku soo beegmay dhammaadka shaqada safiirka ee Soomaaliya, iyadoo wasiirka ay booqasho sagootin ah ugu timid ka hor inta aysan macasalaameyn magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Wasiir Cabdisalaan ayaa ku ammaanay safiirka Midowda Yurub doorkii ay ka qaadatay xoojinta xiriirka Soomaaliya iyo Midowda Yurub iyo dadaaladii ay ku bixisay horumarinta iskaashiga labada dhinac muddadii ay xilka haysay.
Sidoo kale wasiirka ayaa ugu hambaryeeyay Faransiiska Dimario magacaabisteeda cusub ee agaasimaha arrimaha Afrika ee adeega howlaha dibadda ee Midowda Yurub, isaga oo u rajeeyey guul iyo horumar ay ka gaarto xilkani cusub. Dhankiisa wasiirku waxa uga mahad celiyey Midowda Yurub taageerada joogtada ah ee uu siiyo dowladda federaalka, gaar ahaana dhinacyada horumarinta amniga iyo iskaashiga caalamiga ah. Intii uu kulanka socday, labada dhinac ayaa sidoo kale ka wada hadlay xiriirka u dhexeeya Soomaaliya iyo Midowda Yurub, iyagoo muujiyey sida ay uga go'an tahay sii xoojinta iskaashiga iyo wada shaqaynta mustaqbalka. Gabagabadii, wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Soomaaliya, Cabdisalaan Cabdi Cali Dhaay, ayaa safiirka uga mahad celiyey muddadii ay ka soo shaqaysay Soomaaliya, wuxuuna u rajeeyey inay guul ka soo hoyso mas-uuliyadda cusub ee loo igmaday, isagoo xusay in Soomaaliya ay sii xoojin doonto xiriirka ay la leedahay Midowda Yurub kadib bixitaanka Dimario. Sidoo kale wakiilka Midowda Yurub ayaa ammaantay shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed muddadii ay xafiiska joogtay, oo ay sheegtay inay si fiican usoo dhoweeyeen. Waa tahay, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo taliyaha ciidamada xoogga dalka Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxiyidiin iyo xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka dowladda ayaa gaaray degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Mas-uuliyiinta ayaa kulamo la qaatay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada difaaca deegaanka ee ku sugan Ceeldheer iyo Masagawaay, iyagoo gaarsiiyey fariin ku saabsan dardargelinta howlgalka uu diyaargarowga wejiga xiga ee dagaalka argagixisada. Sidoo kale ciidamada ayaa la geliyey heegan buuxa si ay ugu diyaargaroobaan guluf culus oo lagu ciribtiraya khawaarijta. Wararka ayaa tilmaamaya in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Xasan Sheekh Maxamuud uu maalmaha soo socda ku wajahan yahay furimaha hore ee dagaalka, halkaasoo la filaya inuu ka hogaamiyo dardargelinta howlgallo lagu xoreynayo deegaanada weli argagixisadu ay ka joogto dalka. Dhaqdhaqaaqyadani ayaa muujinaya in dowladda federaalku ay sii xoojinaysa qorshaha milatari ee lagu ciribtiraya argagixisada, iyadoo la isku dubaridayo ciidamada dowladda, kuwa deegaanka iyo hogaanka sare ee dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh oo ka hadlayay munaasabadii 1da Luuliyo waxa uu sheegay in dowladdu ay diyaarisay guluf ballaaran oo si kama dambaysa loogu ciribtirayo kooxda argagixisada ah ee Shabaab, kaasoo noqonaya wejiga kama dambaysta ah ee looga tirtirayo dalka. Waxa uu sidoo kale ugu baaqay inay qaataan fursadda hortaalla dhalinyarada la qalday, dibna uga soo goostaan argagixisada oo ay isku soo dhiibaan dowladda federaalka iyadoo aan cidina waxyeeli doonin. Wararkii ugu dambeeya Soomaalida iyo caalamka waa naga intaa, nabadgelyo.